Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan qaybtan waxaa idinkugu hayaa arrin yaab leh. Ninkan idiin muuqato ama ninkan idiin muuqdo magaciisa waxaa la yidhaha Matt. Matt waxaa iska dhalay England, English iyo Polisha iska dhalay. Waa atheist, waa qof aan diin lahayn. 5 daqiiqo gudaheeda lagu muslimiinaya, 5 daqiiqo. Allahu akbar! Ninkan idiin muuqda isagana waa Buddhist, waa wadaad weyn oo 50 sana waxaa diinta Buddhistaa loogu yeero, loo yaqaan, dadka ugu yeeri jiray. Siring Biksu ayaa lahaa. Asna wiil u dhalaa soo muslimiyey kadib markuu isaga islaamka qaatay muddo sii horreysay. Barnaamijkan waa barnaamij qeyro iyo xiiso gooniya leh. Dhammaantiin waxaa idinku dhiirigelinaya inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin iyo walaalihiin. War nimcada aan haysano nooma muuqatee, dad baa qaadanaya. Ilaahuna fahamsiin, anagana ka faa'iidaysano. Ninkaan idiin muuqdo waxaa iska dhalay English iyo Polish baa iska dhalay. Magaciisa Matt baa la lahaa. Matt wuxuu ka shaqeeyaa dukaan taleefanada lagu iibiyo. Wuxuu usoo baxaa break, lunch break waxa la dhaho, ama wax yaroo fasax yar oo uu haystaa qofka breakgiisu soo qaadanaya si uu, ma aragtay, uu u yara nasto oo sigaar iyo waxaa iska cabo. Wiil dhalinyara, diin iyo waxba lahayn, laakiin ninkan waa dadka loo yaqaan agnostic. Ayagaa dadka mulxidiinta laba u qaybsamaan: qof Ilaahay dhan diidan iyo qof aaminsan inuusan Ilaahay jirin, laakiin wax sare inay jirto, awood sare inay jirto, shakshaki baa ku jirta, awood sare inay jirto aaminsan yahay, laakiin Ilaah uu rumaysan yahay ma jirto, wax uu diin rumaysan yahay malaha. Waxaa dhacday marka nin Muslim ah oo runtii si wanaagsan aan u aqaan, nin qiimo badana oon isku masaajid aan ku dukano, baa ninkan qabana isagoo meesha taagan. Wuxuu leeyahay, "5 daqiiqa haddaan Ilaahay jiritaankiisa kugu caddeeyo, Ilaahay ma rumaynaysaa?" Haa buu leeyahay. Bal ila dhegeysa wax dhex maraya.
I mean, you look like a Muslim, but you're not a Muslim. You're an atheist, you told me.
Correct, yeah.
You're an atheist. You look like a Muslim with a beard and everything. And you're an atheist, and you just came out for your lunch break.
That's it, yeah, Yeah.
Yeah, that's right. You work for a phone shop. That's fine. Okay, you work in communications.
That's it, yeah.
right. Yeah, okay. You work in communications, and you told me your name is Matt.
Matt. Yeah.
Okay, Matt, and you've just come for your lunch break. So very quickly, I said only 5 minute filming, and the question is, I said to you, you believe in some sort of a higher power? You said?
Power, yeah.
Okay. Why did the higher power make you? This is my question to you.
For you, though.
Yes. So do you have this question?
I have that question. I don't.
Do you have the answer?
I don't have the answer.
Waay walaalaha qiimiga lahow, sida aad maqlaysaan, ninkan, ninka odayga wuxuu leeyahay markuu sheekaystaan kadib duubista uu ku bilaab, wuxuu leeyahay, "Waxaa ii sheegtay Muslim ogtuu," leeyahay. Ninkan muuqaal Muslim uu leeyahay. Markaa aragta garkiisa, ilaan garka hadda fashiona loo daystaa. Dad baaba qurux. Ilaahay, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilahay amarkiis waa cajiib wallahi. Wax markii hore dadka muslimiinta lagu duri jiray, had dadki Ilaahay fashion camal uu uga dhigaba, garkii iyo sirwaaladii oo lugaha la gaabsaday iyo ayagaaba kaaga horeeya hadda. Dadka qaar markaa aragt Muslim aa moodaysa. Wuxuu leeyahay, "You told me you're a Muslim." Waxaa ii sheegtay, you know, you told me you're not a Muslim. Waxaa ii sheegtay inaad Muslim ahayn, but you told me you're atheist. Atheist tahay ii sheegtay, mulxid inaad tahay ii sheegtay. Haa wuu leeyahay. Waa yahay, way sheekaysanayaan, laakiin waxaa jirtuu leeyahay, waxaa aaminsan tahay inay awood sare jirto. Maxaa u aamintay inay awood sare jirto? Jawaab ma u haysaa? Maya, wuxuu leeyahay. Aniga adi ii sheegu leeyahay, ani jawaab ma hay, laakiin su-aashii haya. Marka waa meesha qofka Muslimka la raba inuu uga faa'iidaysto. Dadkan su-aalaha maskaxdooda ka guuxa, adiguna Ilaahay jawaabaha ku fahamsiiyey. Ninkan su-aashaas unbuu hayaa: maxaa Ilaahay aaway? Ilaahay intuu jiraa? Maxaa lii abuuray? Waxaasaa ka dhex guuxaa. In abuuro uu jiro wuu aaminsan yahay, laakiin ma arko, ma aaminsan yuu leeyahay, isaga uma muuqdo adiga, because Ilaahay qaybkaad ku rumaysay, cilmigaad ku rumaysay, maarata, waa lagu baray, waa lagugu soo koriyey, laakiin qofkan waxaasoo dhan ma haysto. Wuxuu leeyahay, "Haa, waan aaminsanahay, laakiin ma jirtuu," leeyahay. Okay, maxaa u aaminsan tahay inuu awood sare ay jirto? Ma awood sare ma garanaysaa? Ninkaa meeshaas fursada uga soo baxaysa, marka meeshuu dacwada uga bilaaba. Bal ila dhegeys jawaabaha la siiya.
The answer.
I don't have the answer for it.
To answer this question, the Creator has sent many messengers. Okay. And how do we know they were sent by the Creator, these messengers? They were sent with miracles. Okay. So Jesus did miracles of bringing the dead back to life, healing the leper, and healing the blind. After Jesus, God sends Muhammad as a messenger of God. Muhammad, peace be upon him, was given the miracle of the Quran. This answers the questions of why God made us. Okay, why the higher power made us? And very quickly, I'll tell you, the Quran is a miraculous book. 15 reasons why the Quran is a miracle. I'll tell you some very quickly. It's a 1400 year old book, Matt. It hasn't changed. Okay.
Hasn't changed over the time.
Yeah. It's got many scientific statements in it. It's got no scientific mistakes. It's a book easy to memorize completely. Millions of people have memorized it. Prophet Muhammad, peace be upon him, couldn't even read and write. The Words of the Quran have an effect of making you positive, giving you happiness. Okay, it book contains no contradictions. The way the Arabic language is used inside the Quran, Matt, it's powerful, inimitable, cannot be copied. It contains God's challenge. God says inside the Quran that no one can ever produce even one chapter like it. And the shortest chapter is only three sentences. You didn't know that?
I didn't know that, no. No, no, no. You got me there.
You got there, okay. It's the largest practiced religion, Islam. It's the fastest growing religion. Let me stop there. Okay, let me give you 12th one, historical events inside the Quran, 100% correct. Prophecies inside the Quran, 100% correct. Other religions inside the Quran are described how they started, and the Quran gets it 100% right. The Quran contains an economic and a welfare system, Matt. So, Matt, with these characteristics, would you agree it's a powerful book?
I would, yes.
Yeah, it's a powerful book. Is it a book that a man who couldn't even read and write, the Prophet Muhammad, peace be upon him, who was a shepherd, could he have produced it? Clearly not.
It seems not, yeah.
It seems not. And people...
Sida aad maqlaysaan, walaalkaas waxaa loo sharxaa. Marka waxaa la leeyahay, soo heshiiska mahayn haddii Ilaahay laguu sheego 5 daqiiqay ballanta ahayd, haddii Ilaahay jiritaankiisa laguu cadday, Ilaahay ma rumaynaysa? Haa. 15 mucjizo oo Qur'aanka iyo diinta Islaamka ku jirtaa ninkan la tusaa. Marka hore waxaa looga bilaabaa silsiladda Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Waxaa la leeyahay Ilaahay rasuul buu soo diray, rususha lasoo diray mucjizaad baa lala soo diray. Nebi kasta iyo rasuul kastoo lasoo diray, rasuul kastoo lasoo diray mucjizooyin, mucjizo buu watay. Mucjizaadkii baa loo sharxayaa, cajaa'ibtii baa loo sharxayaa. Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 15-ka mucjizada Qur'aan ku jiro ayaa loo sharxaa. Waxaa leeyahay in Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aankan uu soo dejiyey, lagu soo dejiyey dad aan waxba aqrin karin, qori karin, dadka xilligaas joogay. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba qori karin, waxba aqrin karin, xilligiisii ayaa lagu soo dejiyey Qur'aan. Xujo asaga la imaaday dhahay 1400 oo sano ayuu Qur'aanka jiraa, ilaa hadda waxba lagama bedelin, waxna laguma darin, waxna lagama jarin. Waa lagu daalay, waa la sameyn waayey. Wuxuuna Ilaahay Qur'aanka ku yiri la imaada hal aayad oo la mid ah, hal suurad la imaada. Suurad wuxuu leeyahay suuradaha Qur'aan, suuradda Qur'aanka ku gaaban saddex aayad buu dhahaa, saddex aayad suurad ku kaabsan sida inaa actaynaa kalkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, suurad lamida keena. Waa keeni waayeen. Soo qof marka oo aan wax qori karin, wax akrin karin, arrintaas ma samayn karaa? Maya buu leeyahay. Waa la sii wadaa, waa loo sii wadaa, waa loo sii sharxa, waa loo sii sharxa, waa loo sii sharxaa, ilaa ay sii socoto oo mucjizooyinkii maarata Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la soo diray 15-kiiba loo sharxo, tawxiidkaa loo qabanaa. Ugu dambeyn wallahi wuu ku qancaa si cajiib ah. War qof Qur'aankan loo sharxay, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa loo sharxay. Qayb ka mida barnaamijka waxaa ku jira ninkan wax walba culays iyo dhib ku haysto, haddaad Ilaahay barada, Ilaahay waa ka aqbala. Ilaahay rumay, sahal inaad Ilaahay rumayso waxaa u baahantay inaad dhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, khalaas. Si yaab leh, bal ila dhegeysa qaybta u dambaysa ninkan.
Develop, yeah. Okay.
Then you'll start to develop. And I will, do you want to have a go? Do you want to say the sentences?
Why not? Yeah, why not?
Oh, brilliant.
You've got me here now.
Okay. So, okay. So, yeah, of course.
You,
Okay, very friendly guy. By the way, where are you from, Matt? England?
I'm from England, yeah. I'm part Polish as well.
Oh, I see. Fine.
Yeah.
Face the camera there. Okay. You say, I'm sorry. Yeah, okay. We get to close it off, inshallah. You say, I'm a witness.
I'm a witness.
So, by the way, just to clarify, some people have said that you didn't explain. Once you've said the words, you've actually got a connection with the highest power, creator of the universe. Also, you're a Muslim. Okay? Now, it doesn't mean you need to change your life straight away, but gradually, as your love for God increases, then you can change your life. You know, then you can grow your beard. I'm sorry, you've already got a beard.
Halfway there, halfway there, you know.
If halfway there, you're sort of more than me. You're there more than me with your beard. Okay, right, okay. You have it for fashion reasons, the beard, for any particular reason?
Laziness and fashion, yeah.
Okay. Okay, right. So you say, I'm a witness.
I'm a witness.
That there is nothing.
That there is nothing.
Worthy of my worship.
Worthy of my worship.
Except the highest power, Allah.
Except for the highest power, Allah.
And I'm a witness.
And I'm a witness.
That Muhammad, peace be upon him.
That Muhammad, peace be upon him.
Is his servant and his messenger.
Is his servant and his messenger.
Brilliant, okay. And Arabic also, Matt, you say, Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa.
Wa.
Rasuluhu.
Rasuluhu.
That's it. Congratulations, you're a Muslim.
Muhim, ninka odaygaa Matt sidii kusoo muslimaya. Waa rajeynaya inaad wada fahamteen oo dhegeysteen mucjizaadkii Qur-aanka. Marka loo sharxay kadib, waxaa laleeyahay waxaa u baahanta oo keliya inaad Ilaahay rumayso oo aad aamintid awooddaa sare inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi inuu naga sarreeyo, qaaliqa inuu Ilaahaya, Ilaahay inuu noo abuurtay, inuu keligiisa caabud, inaan keligiisa caabudno, Rabbigaaga rumay. Markii inta loo sharxo Matt uu fahmay, intii uu ka qanco tawxiidka loo qabana, waxaa laleeyahay in yar in yaraa uga go'i doontaa wixii balwada, wixii kale, waxyaala suuqa. Waxaa la siinaa kitaab salaada iyo uu ka baranaya iyo waajibaadka iyo wixii laga raba. Kitaabkan akhriso, faham, English ku qoran, raac, khalaas. Macnaha waxay ku tusaysaa, walaalayaalow, qofka Ilaahay hanuun u qoran, kelmad yar aa dhahdaa qof ku hanuunin sabab ugu noqon kartaa inuu diintan fahmo, Islaamka uu qaato. Qof kasta ogow, wallaahi qof, hal qof oo sababtaada ku muslima ayaa adduunka iyo waxa yaalo dhankaaga qiimo badan, hal qof oo sababtaada ku muslima. Marka ka faa'iidayso dariskaaga, dadkaan muslimkan ku dhow, ummadda wanaag kula dhaqan, si degan, akhlaaq leh ugu yar. Dad baa adiga sabab u noqon kartaa inay muslimaan, dad baa su-aalo ka dhex guuxayaan. Adiga diintaada bara, kadibna gudbi intaad taqaan. Waa inaad ogaataa inay shaqo ku taalo, aakhire lagu weydinaa. Adiga ay sharaf ku tahay inaad dad muslimiso, waajibna inay tahay inaan dadka diinta ugu yeerno. Kulliga waajibeen ugu tahay. Hadday qaarkeen la imaanin, dhibaato waay, laakiin waa in qaarkeen dadka, qof kasta fursad kasta aad ku heshid aad qof ku muslimin karto ama dacwada ugu yeeri karto. Ilaahay baa muslimin kara, laakiin adiga ugu bandhigi karto, ka faa'iidayso. Arrin kaloo cajiiba noo soo socoto ku saabsan nin Buddhist ah. Waxa waaye asnaam iyo sanab iyo baa la caabudaa. Ninkan asaa laga barakeystaa. 50 sano nin asaga laga barakeysan jiro, wadaadkoodii weynaa ahaa, ayaa soo muslimay. Laakiin sababtuu kusoo muslimaa yaab leh. Waxaa la soo muslima xaaskiisii, ciyaalkiisii, ilmihiisii qaar baaba kasii horey, gabdhihiisa indhashareera wataa, wiilkiisi wadaadu noqday, asagana Buddhistu ahaa. Meesha loogu tagayo monk al dhahaa ayaga, macnaha diinta ninka wadaadku ah monku ahaa. Yuhuudda rabbi lahaa, Kirishtaanka maaragtay priest al lahaa, monk al lahaa. Ninkan isaga monkigan isagaa laga ducaysan jiray, isagaa loo tegi jiray, isagaa la aaminsanaa maaragtay dharka guduudka waxaas too xirta. Ninkii hadda muslim 50 sano kadib uu waxaas ku dhex jiray shirkigaas iyo balaayadaas, suu ku muslimaa yaab leh. Allahu akbar. Wiilkiisiyaa Ilaahay subxaana watacaala usoo dhex mariyey. Wiilkiisiyaana tawxiidka u qabanaa muddo kadib. Gabdhihiisii oo dhisharo wataa habsiina, xaaskiisii, wixii o dhan baa ku hoos muslimay. Asaga gurigiisii oo muslim arkay, asagana sidii uu kusoo muslimay. Ila dhegeyso qaybtaas.
أشهد
أشهد أن لا إله إلا الله
أن لا إله إلا الله وأشهد
أشهد أن
أن محمدا
محمدا
عبده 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 ورسوله.
عبده ورسوله.
好的，我作证，万物非主，
我作证，万物非主，唯有真主。
唯有真主。我作证，穆罕默德是真主的使者。
我作证，穆罕默德是真主的使者。
الله
我们两个可以还要天堂姐，我们等一下，我们
我回到4000多年前，我们回到4000多年前。
是。
Waay, waa rajaynayaa inaad dhegaysateen, aad fahamteen. Ninka odayga ah, monkigan ama ninkan Buddhistaha ee wadaadka Buddhistayaasha ah, Sirong Biksu ayaa la dhahaa. Wuxuu kasoo jeedaa Taiwan. Qisadiisa dad badan oo reer Taiwan ay saameyn ku yeelatay, aadaan runtii loo faafiyey, la isula dhex maray, looga yaabay. Meeshaan waxaa ka fahmaysaa Ilaahay qofku hanuun u doono, man yahdihi Llahu falaa mudila lah, qofku Ilaahay hanuun la doono. Labadan qof ee barnaamijka aan kusoo qaadan darsi yaab laha noogu jiro, midna Ilaahay jiritaankiisu diidan yahay, midna asaa laga barakeysanaya, walciyaadu billah. Ya nina mulxidu ahaaba, bareeg yaru soo qaatay, fasaxaas yar, biriftaas yaruu ka faa'iidaysanayay inta shiftigiis kale ama waqtigiis kale laga gaaraa. Nin baa u yimid dariiqi maraayay, dadka diinta ugu yar, waddadaas la taagnaa. Wax yar baa loo sharxay, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo ku muslimay. 15 sharaxaada loo sameeyey Qur'aanka, mucjizaadka ku jiro, rusushii lasoo diray, Qur'aankan cajaa'ibta uu leeyahay inaan la bedeli karin. Intaas iyo in kale loo sharxay ayuu ku muslimay. Dadna 15 sano oo diinta loogu yeero waxba ma qaadanayaan. Dadna ayagoo islaamnimadii ku dhashay ayay diintoodii lagu kari la'ya, fahmi la-yihiin nimcada ay haystaan. Farqiga marka meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya inuuna hanuuniyo. Ilaan moogtahay Ilaahay markuu leeyahay qofku Ilaahay hanuun u qoro, cidna ma fasahaadin karto. Waman yudlil falaa haadiya lah. Qofkii dhumana cidna ma hanuunin karto. Qof dhumayo nabigaa lagu yiri: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Ilaahay qofku hanuun ugu talagala isaga hanuuninayo. Ilaahay subxana wa taala islaamka nagu sugo, hanugu noolay, hana nagu dilo. Barnaamijkan la wadaaga saaxiibadiin. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.